Waa maalinimo Axada, taariikhduna waa bishii labaad 15-keedii. Halkana daawadayaal waa Dhigaal News. Ugu dambeyntii, warbaahinta Soomaalida iyo sidoo kale dadka wardoonka ah ayaa si rasmi ah u ogaaday sababaha kalifay in uu baaqdo safarkii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinuhu uu ku qorsheeyey in uu ku tago magaalada Muqdisho, iyo gacmo dheeraad ah oo cadaadis saaray tegitaankiisa safarkaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo faa'iidada markani ay ka dhexeshay Somaliland, taa beddelkeedana fashilka iyo wejigabaxa ku aadan in hogaamiye dal ka mid ah dalalka adduunka lagu amro in aanay soo dhoweyn karin dowladda federaalk ee Soomaaliya oo bannaan ka yimi. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka carreeda geyiga Soomaalida gaan ka gaan. Magaalada Muqdisho ammaankeeda waxaa loo sugay si aan caadi ahayn, dhammaanna waxaa la mamnuucay dhaqdhaqaaqa gaadiidka dadweynaha, sidoo kalena waxaa gebi ahaanba la joojiyey isku socodka magaalada. Sababtuna waxay ahayd in magaalada Muqdisho uu kusoo wajahan yahay dabayaaqadii sanadkii 2025-kii ee idlaaday ee aynu kasoo gudubnay wakiilka ama sidoo kale siyaasiga ugu sarreeya dhanka diblomaasiyadda ee dalweynaha Shiinaha. Dhowr qodob ayaa u imanayay xilligaasi wakiilka siyaasadeed ee ugu sarreeya dhanka diblomaasiyadda ee dalweynaha Shiinaha. Qodobka koowaad oo ah in Somaliland iyo sidoo kale xidhiirka u dhexeeya Taiwan dowladda federaalku ay ka gacansiiso, islamarkaasna meesha laga saaro xidhiirkaasi oo gaadhay halkii ugu sarreysay isdhaafsiga, isfahamka iyo sidoo kale dhanka diblomaasiyadda. Laakiinse daawadayaal, waxyaabaha la yaabka leh ee warbixinteena aynu kaga daba tegi doono, islamarkaasina aynu ku xusi doono, waxa ay tahay maxaa kalifay in safarkaasi sida weyn loo qorsheeyey, islamarkaasina dhinacyadu ay uga qayb qaateen sugidda ammaanka iyo sidoo kale meelmarinta safarkaasi inuu ku qabsoomo qaab la mid ah sidii wadamada dariska ah mas-uulkani oo hore u soo maray si la mid ah inuu ku tago caasimada Soomaaliya. Waxaa baajiyey oo dabcan gebi ahaantiiba u muuqda waxyaabo ka baxsan inta badan awoodda dowladda federaalk Soomaaliya iyo tartanka awoodaha caalamiga u dhexeeya ee kala Shiinaha iyo weliba sidoo kale dalka Maraykanka, oo muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan 10-kii sano ugu dambeeyey, ku tartamayey arrimaha saameynta, maadaama dalka Shiinuhu noqday dal dhaqaale ahaan koraya, horumar ahaan, siyaasad ahaan iyo sidoo kale isfahamka bulshada uu la leeyahay mid ka duwan siyaasaddii reer galbeedka la yimi masraxyada siyaasadaha wadamada Geeska Afrika. Shiinuhu saaxiibayaal waxa uu saameyn toos ah oo joogto ah ku leeyahay dhammaan wadamada dariska la ah Soomaaliya, marka laga bilaabo Jabuuti, Itoobiya, Kenya, Tanzania. Dhammaantoodna waxa uu ka hirgeliyey maalgashiyo, horumaryo iyo sidoo kale horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Tusaale ahaan, haddii aad eegto dalka Kenya, waxa uu bilaabay, sameeyey, dhammaystirana jidka dheer ee tareen ee isku xidha gudaha magaalada caasimada ah dalka Kenya ee Nairobi iyo weliba sidoo kale magaalada dalxiiseedka Mombasa. Jabuutina waxa uu dib u qaabeyn iyo casriyeyn ku sameeyey tareenka isku xidha wadamada Jabuuti iyo Itoobiya, inta badanna la saaro waxyaabaha dalkaasi Etoobiya uu kasoo dhoofsado dalka dibadiisa iyo weliba sidoo kale waxa uu dhoofinayo. Haddaba waxaan si gaara u dul istaagi doonaa, islamarkaasina ay bannaanka soo dhigi doonaa hanjabaada dowladda federaalk Soomaaliya ay kala kulantay dalka Maraykanka oo ugu dambeyntii kaliftay in safarkaasi uu baaqdo, dowladda Shiinuhuna ay isku aamini weyday ammaanka mas-uulka ama sidoo kale safiirkaasi ama sidoo kale wasiirkaasi arrimaha dibadda inuu tago magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sababo la xidhiidha amniga iyo weliba sidoo kale saameynta reer galbeedka, gaar ahaan dalka Maraykanka oo si weyn u sarreysa gudaha caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Dowladda federaalk Soomaaliya dhankeeda waxaa isku diyaarisay, islamarkaasina ay rabtay in mas-uulkan Shiiniiska ay kusoo dhaweyso qaab furan, maadaama xilligaasi ay wajahaysay dowladda Soomaaliya arrimo dhanka siyaasadda ah oo murugaa, islamarkaasina ay kamid tahay aqoonsiga ay Somaliland ka heshay gumaysiga Israa'iil. Taa bedelkeedana dowladda Shiinaha waxaa ugu badan ee looga garab taagnaa ay dowladda Soomaaliya ka rajeynaysay waxa uu ahaa in ay noqoto garab iyo gaashaan difaaca qadiyadda ee Soomaaliya. Shiinuhu dabcan halkan waxa uu arkayay goob uu kala dagaalami karo Somaliland, sidoo kalena waxa uu xoojin lahaa isfahamka dowladda Soomaaliya ee dhanka mashaariicda iyo weliba sidoo kale deymaha uu dalka Shiinuhu bixiyo. Laakiinse dhammaantood waxaasiba waxa ay ku dhammaadeen fashil iyo kala carar, kadib markii siyaasadda Maraykanka ee gobolku ay noqotay mid la awoodeeda aan la qiri karin, aan la xaqiri karin, maadaama ay meesha ka saartay safarkaasi. Safarkaasi haddii uu dhici lahaa, islamarkaasina mas-uulka Shiiniiska iman Lahaa magaalada Muqdisho, Somaliland caqabad cusub ayay ku ahaan lahayd. Shiinuhuna waxa uu watay qorshayaal ballaadhan oo uu rabo inuu Somaliland ku curyaamiyo, oo ay ka mid tahay in dagaalo tirabeela lagaga furo deegaanada galbeedka iyo weliba sidoo kale bariga, sidoo kale in dalka Shiinuhu uu tababaro kumanaan ciidanka Soomaaliya ah, isagoo ka taageeraya arrimaha dhanka intelligenka ama sidoo kale sirdoonka. Laakiinse dhammaantood waxay ku dhammaadeen fashil iyo kala carar. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya waxay u muuqataa in gebi ahaanba ay wajahday culays kaga yimid dhanka dalka Maraykanka, oo iyagu si weyn uga gabangaabtay imaatinka mas-uulkaasi Jiniiska magaalada Muqdisho, maadaama inta badan dowladda federaalka Soomaaliya saameynta ugu badan ay ku leeyihiin wadamada reer galbeedku, halkaasina uu ka jiro tartan ballaaran oo isagu dhanka saameynta ah. Waxyaabaha, saaxiibayaal, ugu mudan ee dabcan dowladda Shiinuhu ay ugu dambeyntii xaqiiqsatay waxaa ka mid ah in Soomaaliya aanay ahayn dal la isku hadlayn karo, laakiinse ay tahay dal ay difaaci karaan si guud midnimadooda, laakiinse aanay isku hadlayn karin. Taa bedelkeedana waxay door bideen in mas-uulkaasi loo waciyo dhankaas iyo Tanzania, halkaasi oo ugu dambeyntii safarkiisii qaaradda Afrika ee sanadla ahaa kusoo khatimay. Haddaba si gaara waxaynu u xusaynaa maxaa, daawadayaal, inta badan kalifaya in Soomaaliya oo ah dal xor ah ay ugu dambeyntii ku fashilanto in ay dalkaasi dabcan mas-uulkii ka socday ee Shiinaha ay soo dhoweyn kari weydo, sababo la xidhiidha tamardarro iyo weliba sidoo kale kala daadsanaa siyaasadeed. Haddaba Shiinuhu muddooyinkii ugu dambeeyey isaga qudhiisu waxa uu bilaabay in uu joogteeyo saameynta uu ku leeyahay gudaha Soomaaliya, marka la eego arrimaha la xidhiidha dhanka kalluumaysiga, oo uu dabcan shirkado badan oo Shiiniisa ay ku qaateen qandaraas inay kalluunka Soomaaliya soo saaraan, islamarkaasina ay iibgeeyaan, taa bedelkeedana ay dheef ka raadiyaan. Sidoo kale Shiinuhu waxa uu arkaa goob halis ku ah jiritaankiisa Somaliland, kadib markii xukuumadda Somaliland sanadii 2022kii ama sidoo kale 20kii ay la samaysatay heshiis iskaashi dalka Shiinaha. Dhowaan warbaahinta iyo sidoo kale goobaha baraha bulshada internetka ee safaaradda Shiinaha ee magaalada Muqdisho waxa ugu badan ee ay ku dhaliilayeen waxay ahayd dowladnimada Somaliland, iyagoo ku eedeeyey dabcan in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, islamarkaasina aanay xaq u lahayn inay ka go'do dabcan Soomaaliya inteeda kale. Ugu dambeyntii safarkaasi in mas-uulka Shiiniiska ah iman magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxay Somaliland u tahay guul, maadaama halkaasi isagu qorshayaal badan miiska u saartanaayeen, islamarkaasina uu rabay inuu hirgeliyo si qorshayaashaasi ay u noqdaan kuwo meel mar ah oo isagu rabo in uu gebi ahaanba dabcan bilaabo fulintooda. Shiinaha waxa uu isagu dhowaanahanba ku howlanaa, sida inta badan qof kasta oo baraha bulshada la socda ama qof kasta xoogaalaaba ogyahay, in uu marka soo celiyo saameyntiisa. Inta badan si maalinla ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu u booqdaa wakiilka Shiinaha ee magaalada Muqdisho fadhiya, halkaasi oo kula kulmo dabcan si maalinla xogana uu siiyo. Tiro gooraana waxa uu ka qayb galay shirar kala duwan oo ka dhacay gudaha dalkaasi Shiinaha. Halkanna waa Dhigaal. Haddii ay tahay, saaxiib, markii koowaad, hubi channelku subscribe ku yahay, xogahana halkan ka dheeho oo ha aanbanin.